Dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 4-ta bisha Janaayo sanadka 2026. Waa barnaamijkii labaad maantaan idiin soo gudbinayo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo. Haddaba wararka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona: xaggee aadeen diyaaradihii dagaalka ee Venezuela iyo gantaalihii difaaca cirka ee ay kasoo iibsadeen Ruushka? Haddaba tafaasiil ku saabsan halka ay ka baxeen, maadaama hawadoodii laga adeegtay, helikobtaro lasoo qaatay, madaxweynahoodii la kaxaystay, waxa ugu badan ay dadku isweydiinayeen: dalkan aaway hubkiis, maadaama uu yahay dalka ugu shidaalka badan caalamka? Xog xasaasi ah oo arrinkaa lasoo helay, halka ay ku dambeeyeen diyaaradahaas iyo gantaalahaas aynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Netanyahu oo dib ugu laabtay Israa'iil, kulanna la qaadanaya goordhow xubnaha ugu muhiimsan golihiisa wasiirada, isagoo kala hadli doona furitaanka macbar Rafax ee dhanka Masar, arrimaha Gaza, iyo sidoo kale wuxuu sheegay in uu Israa'iil taageerayso dadka mudaaharaadaya ee kasoo horjeeda dowladda Iiraan. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta Venezuela. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo kusoo qaadanaynaa inta aan ku jirno. Wixii soo kordha ee warar ahna waan idinla socodsiin. Naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijkan waa kii labaad maanto Axada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaanu ku bilaabaynaa Netanyahu oo dib ugu laabtay Israa'iil kadib markii uu maalmo soo joogay dalka Maraykanka, kulamana uu la qaatay Trump iyo qaar ka tirsan maamulkiisa. Haddaba markii uu soo laabtay ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan inuu kulan la qaadanayo goordhow xubnaha golihiisa wasiirada, iyagoo ka arrinsan doona xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay iyo wararkii la waday maalmahan ee sheegayay marka uu ku laabto in la doonayo in dib loo furo macbarka Rafax labadiisa dhinac. Macbarka Rafax waa xuduudda u dhexaysa Gaza iyo Masar oo Israa'iil ay haysato. Haddaba maxaa loola jeedaa macbarka ama xuduudda labadeeda dhinac? Labada dhinac waxay ujeeddadu tahay in la fasaxo dadka Gaza ee aadaya Masar ee halkaa raba inay isku soo daweeyaan, iyo kuwa ka imaanaya dhanka Masar ee doonaya Gaza inay galaan. Haddaba marka sidee marka loola macaamili doonaa? Yaa ka shaqayn doona? Shuruudaha ay Israa'iil soo rogtay maxay yihiin? Wixii oo dhan waa ka hadli doonaa, laakiin marka hore waxaan idin tusinayaa jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa waxay leedahay: Netanyahu waxa uu wada hadallo amniga ku saabsan la leeyahay dhinacyo kala duwan, iyadoo arrimaha looga hadlayo arrinta Gaza iyo weliba sidii loo furi lahaa Rafax, macbarka Rafax la yidhaahdo ee dhinaca dhulka oo markaa labadiisa dhinac laga furayo. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay telefishinka la yidhaahdo Kan ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu uu qaban doono kulan looga arrisanayo arrimahan ku saabsan furitaanka macbar Rafax, taasoo Maraykanku ay weydiisteen markii uu safarka ku maqnaa. Netanyahu ayaa dib ugu laabtay gelinkii dambe ee shalay oo Sabtida ahayd Israa'iil. Waay marka warar horudhaca oo miidiyaha Israa'iil ay qorayaan ayaa waxay ka hadlayaan sheekada ku saabsan ninkii galaya iyo ninkii ka soo baxaya waa la baarayaa, waa lala soconayaa dhaqdhaqaaqiisa iyo wixiisa iyo wixii oo dhan uu saxiixaya. Macnaha haddii waa lagaa shakiyey lagu yidhaahdo, ma geli kartid Gaza, waa lagaa shakiyey, ma bixi kartid. Macnaha waxay qiil usii samaysanaysaa dadka ay doonayso inay ka celiso halkaas inay ka gudbaan. Waxaa jira dad badan oo xanuunsanaya oo dhakhtar dibadda raba, Gaza aan waxba looga qaban karin. Isha keliya ay dadka ay ka gudbi karaan waa dhankan xuduudda Masar. Halkaas markay u taagan tahay marka baaritaanaan ku samaynaynaa, dadka waa kala shaandhaynaynaa. Waxaa kaloo jira dad badan oo reer Gaza ah oo dibadaha ku maqnaa oo doonaya Gaza inay galaan, tan iyo dagaalada markay dhaceen aan gelinba.
Oo markaa ay ugu dambeysay sanad iyo dhowr bilood ka hor in macbarkaa la furo oo dad ay ka gudbaan. Dadkaa Masar ay ku xaniban yihiin, iyaguna waxay doonayaan inay Gaza aadaan eheladoodii, dadkoodii. Iyagana marka waxaa leeyahay baaritaan baa laydinku sameynaya, waxaa la ogaaday, laydinka shakisay inaa kooxaha ku beeraysaan. Marka arrinkaa isaguna dood fara badana ka jirta oo maaragtay Israa'iil lugooyo lagama weynayay leeyihiin dadka wax falanqaynaya. Maraykanka hayee soo leedahay waa furayaa, laakiin halkan markii la yimaado shuruudo cusub oo macnaheedu ma furna camal ka dhigan ayay halkaa ka samayn doontaa lee. Marka arrinkaa halkaasuu marayaa. Sheekada kale ee Netanyahu uu sameeyey waxay tahay, wuxuu yidhi mudaaharaadyada ka socda Iiraan, dadka mudaaharaadaya waa taageeraynaa, iska rida xukunka, waa idin taageeraynaa oo cad, waa idin taageeraynaa, xukunka iska rida, maaragtay hawshaas wada, iska dhiciya ciidamada ammaanka, hawshaas uu wadaa hawshaas. Marka waa halkaas. Dhanka kale Venezuela howlgalkii uu ka sameeyey Trumpna waa okay u dhahay, howlgal loo baahnaa. Marka sidii annaga aan wax u qaribaynay oo waxaan rabna u samaynayna, adigana waxaa rabta u samaynaysaa. Marka adduunku sharcimaba jiruu leeyahay. Annaga awalna laku haystay maxkamadda caalamiga iyo dembiyada iyo dadkan xadgudub ay geysteen, shuruucda adduunka ku xadgudbeen. Hadda macallinkii weynaaba ku xadgudbayuu yidhi. Marka ka sii wad meeshaadii waayo, waa kugu raacsanahay waaye, hawshaa wad. Ciddii kale oo Netanyahu ayaa sheegay dalkiisu inuu la safan yahay shacabka Iiraan ee mudaharaadyada xorriyadda ah doonaya, sida isaga uu hadalka u dhigay. Haddaba hadalkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo mudaaharaadyo ay ka dhacayaan dalka Iiraan, kaasoo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, iyadoo ku dhowaad isbuuc mudaaharaadyadaas ay ka socdaan Iiraan. Haddaba Netanyahu ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay barbar taagan tahay oo ay markaa shacabkaas u halgamaya, sida uu yidhi, xorriyad iyo cadaalad inay helaan, in markaa ay la shaqayn doonaan. Dhanka kalena wuxuu soo dhoweeyey howlgalkii Maraykanka uu ku weeraray Venezuela. Marka ninkan wuu soo laabtay, muxuu la soo laabtay? Maxaa Maraykanka uu kala soo kulmay? Qorshihii Maraykanka ay doonayeen bishan Janawari gudaheeda in wejigii labaad loo gudbo Gaza, maamulkii la sheegaya waa la dhisaa lalahaa, in la dhisayo, in hawshu dardar ku soconayso ma u eg tahay? Waxbaa si u qabow ma jirtaa lee. Ninka Netanyahu Trump markuu u tago waxbuu ku akhriyaa. Trump gabgabtii waa yareeyaa lee. Waxa keliya oo uu ku xujeeyey waxay tahay Xamaas waa in hubka laga dhigaa marka hore. Sidee suuragal ku tahay Xamaas oo hub haysata inaan Gaza ka baxno, haddana waana soo weerarayaan? Trumpow, sidee wax u jiraan uu yidhi Trump. Marka hawshaasuu iskala qabsaday. Hawshii kale marka oo lalahaa Gaza loo samaynayaa maamulkii, ciidamadiyaa la diyaarinayaa sanadka cusub bisha Janaayo markii la gaaro, warkii ay wadeen Maraykanka ah ha sheegi. Hadda ninkan markuu soo laabto waa la sugayaa marka tallaabooyinka iyo sida uu dhaqdhaqaaqyada u sameeyo iyo xaaladda sida uu wax u dhigo ayaa la arki doonaa leeh. Laakiin warka ugu weyn oo hadda yaalla wuxuu yahay weerarka lagu qaadi doono Lubnaan isagaa lala sugaa laleeyahy. Maraykanka way soo fasaxeen, waxay yidhahdeen orod Lubnaan aad, Lubnaan weerar. Inkastoo looga digayo qolooyin Israa'iiliyiina, waxay leeyihiin Xisbullah ha sahlanin, Xisbullah ha sahlanin, inta weerar ku aadid haddana argagax iyo wareer iyo kala orod iyo godadka dhulka hoostooda hala gala iyo maka makacay mane maa naga jooji sida leeyihi. Meeshaan waxawaaye Yahuudda wax ka fulaysa male, meel walba goda uga qoran, xaafad kasta godada dhulka hoostiisa ku leedahay. Godadkaas markii siirigu yeero nin walba gabgab, habarta waayeelka ordaysa waxa godadka gala oo yaabsa. Marka qolo way uga digayaan, waxay leeyihin warniyo meeshan caadi maana ku degdegi. Isaguna wuxuu leeyahy nimankaa hubka dhiga way diideen, waa duqaynaya. Xaggee joogaan le markaa duqaynaysa? Haddaa meel ku ogtahay mar horaa duqayn lahayd. Markaa baabuurta meelaha socda ee sarkaalan dila aad leedahay, haddaa hubkooda iyo gantaalahooda iyo diyaaradahooda daroonka meela yaalaan aad ogtahay, ma baabuurtaan ku mashquuli lahayd? Ha loo sheegayna leeyihi waxaas. Marka ninkii marka howlo badanaa laga sugaya, maadaama shalay galab uu soo laabtay, maanta kulamadan Gaza iyo furitaankii macbar Rafax laga sugayo, wixii tallaabooyin kale uu qaado haddii ay tahay arrimaha Gaza iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Yeman iyo waxaan o dhan waa arki doonaa haddii Alla idmo. Qadar xayeysiisha kadib waxaan idiin hayaa warbixin cajiib ah. Aaway Diyaaradihii Venezuela iyo gantaalihii lidka diyaaradaha, maadaama dowladdu dowlad weyn ay ahayd, sidee looga adeegtay saacado gudahood, madaxweynahoodiina loo kaxaystay? Wixii dhacay iyo wixii laga qoray sheekada dhinaca militariga ayaanu qaybtan ku ogaanaynaa. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Axada. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Venezuela iyo hubkeedii. Waxaan kasoo sheekaynay shalay ilaa xalay ilaa maantay. Waa la xiray odaygii, waa la kaxaystay, Maraykankaa qabsaday, helicopter oo ku tegay, waa ka tiinaysayahay. Hawshaasaa socotay, laakiin qof walba wuxuu niyadda iska weydiinayay: war ciidankoodii aaway kuwan? Soo dowlad jirta ma ahayn? Dhaqaala kuma yaree, dowladda adduunka ugu shidaalka badan waaye caalamka, shidaal haysata, dhaqaala maa ku yar? Sacuudiga ka lacag badan, Imaaraad iyo waxaan ha sheegin. Dowladda noocaasa diyaaradihii iyo hubkii ay haysatay aawe? See madaxweynahoodii saacada gudahood xayuubay loogala baxay madaxtooyadiisii? Sidee wax u jiraan? Helicoptero sidee ugu feesteeyeen hawada? Ma meel jabhad joogtaa helicoptero ciidan saaran yahay inta magaalada dul mareen madaxweynihii la baxeen? Sidee ku dhacday waxaas? Soomaaliya oo Maraykanku markay yimaadeen helicopteradoodii dul mari waayeen oo baasuukayaal lagu dhufanaya, haddii xataa gantaal aan laysan lasoo ridayo, ee meesha tan ciidan ma joogin miya? Sidee wax u jiraan? Haddaba sheeko la yaab leh ayaa arrinkaa marka la iska weydiinayay. Haddaba jiradda la yidhaahdo Mawqic Alcarabi oo iyadoo arrimaha militariga falanqaysa keliya ayaanu waxaynu ka soo helnay xog ku saabsan ayna ikhtafaa diyaaradihii, xaggee ku dhuunteen, iyo gantaalihii ciidankan ay lahaayeen Venezuela aawe. Xogtii ay soo heshay ayaan marka idinla wadaagaya. Haddaba jiradda la yidhaahdo Mawqic Difaac Alcarabi ayaa waxay sheegtay xaggee ku dhuunteen difaacii cirka Venezuela. Sidee arrinkanu ku dhacay in dagaal dhinaca elektroniga ah ka hor intuusan dagaalka bilaaban ka hor lagu qaaday Venezuela? Ma ujeedaa? Marka warbixinta waa dheer tahay, waxaan ka soo akhriyay marka laba qayb waaye warbixinta. Qaybta kore waxay leedahay saacad iyo bar ka hor inta aanu weerar ka dhicin ayaa diyaarado Maraykanku leeyahay lagu kiciyey xeebaha Venezuela. Waa nooc cusub oo dagaal ah oo Maraykanku tijaabinayay. Waa xogta qaara qorayso oo xogaha la helayo saraakiisha Venezuela. Venezuela waxaa la weeraray, waxaa laga weeraray wixii ay ku shaqaynayeen raadaarada ayaa qalab magnet ah inta loo isticmaalay ayaa la carqaladeeyey. Raadaarku waxaa laga dhigay indhoolaa laga dhigay, waxba ma arkayo, waa wareeray. Marka shaqay ku baxeen nimankii injineerada ahaa wax sameeya ahaa, raadaaradii keligoodaa la hujuumay. Horta wax madfacna ma dhicin, wax kalena ma dhicin. Diyaarado badda taagan ayaa qasay, tashwiish ku furay hanaankii raadaarka iyo difaac iyo wixii dhan. Taas marka waa tallaabtii koobaad. Saacad iyo bar ka hor weerarka ayaa hawshaa la fuliyey. Hawsha markay meeshaa marayso oo wax dhaqaaqi karaba la aanay jirin, dagaalna meesha ma socdo, laakiin wixii waxaa laga weeraray qalabkii. Qalabkana waxaa la yidhi wuxuu ahaa qalab iska qadiima waaye. Ninkan waddanka wuu la degay, Maduro la leeyahay, hantidii waddanka uu lahaa wixii oo dhan ciidan qaable iyo hub qaable uguma soo gadin. Hanaankii difaaca S-300 iyo waxan oo Ruushku sameeyo mar hore laga tegay iyo diyaarado qadiim iyo waxaasuu iska haysta, xataa hub fiican oo nadaama wax iska dhici kara maysan. Wixiiyaa inta lagu fahmay marka tashwiish inta lagu furay saacadiyo bar wixii o dhan marka la mashquuliyey. Jariiradu marka waxay leedahay waxaa lagu bilaabay marka qasful maaragtay madaafiica lagu soo garaacay, gantaalo, sawaariikh. Diyaarad weli ma imaan, wax kale ma imaan. Gantaalo badda dhexdeeda ka soo dhacaya ayaa waxay ku dhacayaan meelihii korontada iyo magaaladii oo dhanaa zam la siiyey. Raadaaradiina waa la damiyey, intii xabo oo ay haysteen ay hawada ku difaacanayeen waa laga damiyey, wixiina korontadii magaaladana waa la damiyey, dekadii waa la duqeeyey, meel kasta nagtaa laga saaray.
Gurigii wasiirka gaashaandhigga gantaala ku dhacay. Intaa markay hawshu maraysay leedahay jariiradu, diyaaradaha F-35 a soo kacay. Marka F-35, diyaaradaha Maraykanka ayaa soo kacay oo xaqiijiyey inay hawada la wareegeen. Gantaalihii meelihii ay yaaleen waa la duqeeyey, oo macnaha gantaalihii awalba tashwiishka ku furnaa intii meeshoodii loogu tagaa la duqeeyey. Diyaaradihii meelihii ay ku jireen F-35 kaa duqaysay. Awalba diyaarada nafle maysa balaayada baas. Ciidanka aawala leeyahay, ciidan meesha maba joogaba. Ninkan malaha waxaa la sheegaya daroogistada iyo waxaan iyo daroogada isaga shaqaysanaya, shidaalkan iyo waxa ka dhin ka faa'iidaysanayaba ma ahayn. Ciidan inuu dhisto iyo maba ku fakaraynba, war nin jiraba ma ahayn ninkan. Waxa laga qora hadda aragto waa yaabaysaa. Marka nimankii marka cabsi darteed way kala carareenba, way kala haadeen iyagu. Maaragtay, markii Sabtida soo dhowdahay iyo Axadda waa kalaabyada iyo meelaha muusiga iyo alaabtaasi waa alaab meel fisqi waa lagu leeyahay meesha. Dadkuna waa dad iska saboola. Markii gantaalihii iyo jugtii iyo wixii iyo mugdigii ay arkeen, nin walba gurigiisa u carara, waa la kala tegey. Askari xera jooga ma jiro. Markii nimankii wax iska dhicinaya ma jirin oo nin walba uu kala cararay, waddooyinkii la faarujiyey, diyaaradihii F-35 na ay hawada ku baashaalayaan. Markaasaa waxaa layidhi helicopteradii ha soo kaceen. Warbixinta marka waxaa leeyahay helicopteradiyaa yimid, howlgalkiiya sameeyeen, wayna qaadeen madaxweynihii. Taasoo ay tahay marka waxaa leeyahay dad gudaha ku jira intaasoo ay jirto ayaa la shaqaynaya sirdoonka Maraykanka CIA da. Muddo bil ku dhow ayay gudaha Venezuela ka shaqaynayeen. Marka waxaa laga yaabaa xataa lagu leeyahay farsamadan Maraykanku ay sheeganayaan tashwiish inay ku fureen gantaalaha ay leeyihiin wax ka jira inaan jirin. Kuwii gantaalaha waardiyeynayay ayaa warkaas sheegaya, laakiin waxaa laga yaabaa lagu leeyahay in iyaga la shaqaynayeen oo ay waxyaabo badan ka bixiyeen gantaalaha. Marka sheekadu marka halkaasay marka ka dhacday. Nimankii marka aan isweydiinayno islahayn, war gantaalahoodii aaway, diyaaradahoodii aaway, haba sheegin, wax jiraba maa. Nimanku niman naf leh maba ahaba. Marka xaalku halkaasuu uu marayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayay ahaayeen. Wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Ku xirnow mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay channelkana subscribe ha ka iloobin, YouTube-kana follow garey. Fakarkaaga aragtidaadana noo soo qor, asxaabay.